U hiili karkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin, dantaada dantayda danteena weeye.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa si rasmiya waxay u kala direen shaqaalihii ka howlgelayey goobaha kaadh qaybinta codbixiyaasha ee gobolka Saaxil, waxaana kulankaasi lagu kala dirayey shaqaalaha ka howlgelaya kaadh qaybinta goobjoogka ahaa mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxayna la sii dardaarmeen shaqaalaha ka howlgelaya goobahaasi kaadh qaybinta codbixiyaasha.
22 goobood ayaa halkan saaka si toosa ugu ambabaxaya. Ilaahay waxaan uga rajaynaya si nabadgelyo ah ku gaadhaan goobahooda. Waxaa saaka ugu horreeyey goobihii fogfogaa ee degmada Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh. Halkan saaka goobaha badankoodu waa ambabaxeen, intan dhadhow iyo inta magaaladuna waa dambayn doontaa. Shaqadu xataa laalaana si wanaagsan bay u socotaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaana rajaynaynaa si wanaagsan inoogu soo gabagabowdo.
Berri buu howlgalku bilaabmayaa. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaanu ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad inay kaadhka qaataan, kaadhkaas oo ah hubkii doorashada. Haddaan qofku kaadh haysan, cid ma dooran karo oo cidduu doonaya ma dooran karo. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha gobolka Saaxil dhammaan inay kaadhkaa qaataan oo aan kaadha nagu soo noqon komishanka qaranka, aanu kaadharkaasi dib ugu soo noqon, ee aa kaadhkaa qaadataan. Berito oo ay tahay 31-ka Mey ayaanay bilaabmaysaa kaadh bixintu. Maantana goobihii baan u kala dirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa toos u bilaabmaysa oo 31-ka bisha May ah 2023-ga kaadh qaadashadii goobaha Saaxil oo dhan. Saakoo dhan iyo maalmahan oo dhan waxaa la isku dubaridaya hawshaa. Waanaanu shirinno ciidamadii iyo shaqaalihii, dadkii kala duwanaa, mid walba wuu haystaa waajibaadkiisii, hawlihiisii. Si fiican fiican oo amniyana way u socdaan wax waliba, insha Allahu tacaala. Inta dambena waxaanu rajaynaynaa inay sidaa inoogu dhammaystirmaan iyo si ka fiicanba. Marka waxa weyan guul baynu rajaynaynaa. Hawshaasaa maanta bilaabatay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka xisbiyada qaranka, waxaana idhaahdeen:
Maayarada degmooyinka uu gobolkani ka kooban yahay, sida Salaxley, sida Laasciidle, Xagal, Mandheera, Sheekh, maayarada halkaa jooga, maadaama gobolkan yahay gobol xeeba, inay dalka gacan siiyaan. Wakiilada xisbiyadana waxaanu ku wargelinaynaa inay halkaa dadka shacabka ee kaadhka qaadanaya ay gacan siiyaan, maadaama gobolkani kuleel yahay, soo dhoweeyaan, wixii ay gacan ku bixin karaan gacan ku bixiyaan. Dadka shacabkaana waxaan u sheegayaa kaadhku inuu yahay muhiimad aa berrita ku codayn doontaan.
Waxaa maantoo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha halkan lagu kala diray dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayey bixinta kaadharka diiwaangelinta oo insha Allahu bidmillaahi karim berri toole koob oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha la siin doono dhammaan saddexda gobol ee Sanaag, Saaxil iyo Awdal. Markaa waxaan ugu baaqayaa dhammaan guud ahaan saddexdaa gobol, gaar ahaanna gobolkan aanu ku sugannaye Saaxil, inay dadweynuhu qaataan kaadharkooda. Waxaa kaloon ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ee gobolka Saaxil iyo cid kasta oo mas-uulaba inay ku wacyigelayaan in dadweynaheenaasi kaadharka qaataan.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna sidoo kale madashaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada booliska gobolka Saaxil, waxaana ay sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin sugidda amniga goobaha kaadh qaybinta codbixiyaasha.
Tiim dee tiimkaa la shaqaynaysaan hadday badbaadaan, noloshooda badbaadaan, waa wada badbaadiyeen. Dee haddii kalena waa haligmaysaan. Marka Ilahay dhib idinku keeni maayo insha Allah. Ilaahay idankii xaaladdoomka waa iska barwaaqo. Kulaylku hadduunbaa horraantiisii la gelayaa. Dee dhallinyaradaa raacaysaan u dulqaata amnigooda iyo kaarhka ammaanada laydin dhiibayna insha Allah. Allah idin fududeeye.
Marka waajibaadka idinka idin haystaa waxa weeye waa ka debadda ee amniga iyo sida qofku halkaa u gelayo. Waajibaadka gudahana waxaa la guddoomiyaha goobta. Waxaan rajaynayaa inaad dee shaqadan horena waa u soo qabateen, idinkuma cusba. Iminkana waa tii hawshii qaranka uun inaad sii laba jibaartaan oo dardaarankaa laydin siiyey na aa qaadataan. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Marka dee dhinacna bulshadii saaxiib baa kala tihiin, dhinacna waxa weeyaan gacantii xadiidda ahayd weeye, labadii dhinac baa isku haysaan.
Marka waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo, qof walbana hawshiisa ha u fududeeyo. Lafdhabartii baa tihiin idinku meeshaas, dadkii lagaga habranayey ee amniga lagaga habranayay baa tihiin. Waxba inagu iman maayaan saynu rajaynayno insha Allahu tacala. Waddanku waa amni, laakiin wax kastoo yimaada iyo hagiddii meesha iyo nidaamkii iyo wixii oo dhan sidaad u kala nidaamin lahaydeen insha Allahu tacala. Waxa laga yaabaa meelaha laydin kala diray inay kala yaro dhib badan yihiin. Qof waliba meeshiisa ha u dulqaato, hawsha loo igmadiyo mid ka sii badanba ha qabto. Waxaanaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo, qof waliba hawsha dhinac uu ka hayo.
Halkan waxaa inoogu diyaaraa ciidankii ka howlgelayay kaadh bixinta gobolka Saaxil ee bileyska, oo dhammaantood waa 22 goobood ciidankii ku qoraa oo 50 askariya ayaa halkan inoogu diyaara, iyo toddoba askari oo afarna ay ku qoran tahay komishinka halkan ilaalinteeda iyo saddex iniga inila howlgalaya. Annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Haddaanu nahay ciidanka biliiska gobolka Saaxil, waxaan iniigu soo dhoweynaynaa inaan shaqadayda qaranka lanoo xilsaaray aanu gudanno, dhammaantayana u diyaargarno macal saraakiishii. Waxna ayna dhulka naga olin. Saacaddaa laga bilaabo nin waliba gaadhigiisa, laba waliba gaadhigii ay ku qoraayeen way garanayaan, goobta ay ku qoraayeenna way garanayaan. Diyaarna waanu nahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,